Xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi u saartay sharciga qaran ee jinsiga oo ay dood ka keeneen culimaa udiinka Soomaaliyeed. Warkaasi mar kale Muqdisho waxaa nooga soo dira waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Iyadoo dhowaan culimadiinka Soomaaliyeed ay cabasho ka muujiyeen sharciga siyaasadda qaran ee jinsiga ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ansixiyaan, ayaa kulan arrintaasi looga hadlayey waxaa lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda, culimaudiinka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa qaladaadka ku jira sharciga siyaasadda qaran ee jinsiga ee wasaaradda haweenka soo gudbisay, islamarkaana golaha wasiiradu ay ansixiyeen, waxaana loo saaray guddi arrintaasi ka shaqayn doonaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaana looga hadlay hadalkii dhowaan culimada, qaybo ka mida culimada Soomaaliyeed ka soo baxay, bayaankii ka soo baxay ee ku saabsanaa siyaasadda jinsiga ee ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliyeed. Wadahadal iyo discussion ama wadahadal kadib waxaa la isla gartay in wax kasta oo shuruuc ama siyaasada oo dalka loo dejinayo la xoojiyo la tashiga lala yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan culimada, lana hubiyo inaanay ka hor imaanayn shuruucda islaamka, shareecada islaamka. Qodobka labaad, in guddi ka kooban golaha wasiirada iyo culimaadudiinka loo saaro inay dib u eegis ku sameeyaan siiqada qodobada keenay tuhunka ee ku jira siyaasadda jinsiga.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed oo ka mid ahaa culimadiinka kulanka ka qayb galay, ayaa warbaahinta la hadlay.
Annagu mulaaxadooyinkii iyo arrimihii aan soo jeedinay oo aan maaragtay aan nidhi waxbaan ka qabnaa, guddi maaragtay fiiriya arrimahaas oo dib maxaan ku u eega ayaa loo wada saaray insha Allahu tacaala. Guddigaasu marka wixii annaga mulaaxado lahayn iyo aragtideennii baan hordhigaynaa, ayaguna markaa wixii ay maaragtay ku biirin karaan bay ku biirinayaan. Marka annagu maxaan ku idhaahaa, mowqifkeennii ahaa mulaaxadooyinka aan ka qabno waana laka aqbalay in guddi loo saara. Runtii sharaf bay noo tahay. Wax hadda annagu dan gaaran ma aanan lahayn, cidna ma aana gaalaysiin, cidna dhiiggeeduna aan banaysan, cidna iskama aan horkeenin. Mulaaxadooyin baan muujinnay, wadatashi ayaan maaragtay maxaan ku aan muujinnay, waana laka yeelay. Marka hadda wax isbedelay oo maaragtay dhibaato ah oo aan marka hore aan maaragtay aaminsanayn oo hadda aaminsana ma jiraan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu dambeyn saxaafadda la hadlay.
Annaga marna ma qaadanayno heshiis conventions iyo wax ku qoran oo ka soo horjeesanaya diinta Islaamka. Sideedana mar allaa marka la seexayo waxaa lagu daraa paragraph caddaynaya in haddii waxaas la seexayo conventionka ama treatiska ah ay ka soo horjeedaan diinta Islaamka ama ay ka soo horjeedaan dastuurka iyo shuruucda dalka, in dowladdaas, dowladda Soomaaliyeed ahi, aysan marna u gacan xirnaanaynin kuna khasbanayn shuruucdaas. Marka sideeda processa jira, marna ma dhicin khaladaadka noocaasa, mana dhacayaan. Hadda waana u xaqiijinay culimmada, waana isla afgaranay in qodobadii tuhunka keenay siiqadooda lagu noqdo, haddii la yidhaahdo siiqo saxa oo dadka oo dhan u cuntama la keeno. Waan rajaynaynaa insha Allah hadda ka dambeeya inaan xoojin doono wada tashiga.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.